Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar xooggan oo ururka Al-Shabaab xalay ay ku qaadeen saldhigga ciidanka Itoobiya ay ku leeyihiin duleedka degmada Waajid ee gobolka Bakool. Weerarkan ayaa lasoo warinayaa inuu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo kala gaaray labada dhinac. Hase yeeshee, si rasmiya looma oga khasaaraha kala gaaray labada dhinac oo ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan oo xalay hurdada u diiday dadka ku nool degmada Waajid ee gobolka Bakool. Ciidamada Itoobiya ayaa la sheegay dagaalka kadib inay sameeyeen duqeymo xooggan oo aan loo meeldayin, kaasi oo ka dhashay khasaaro oo aan weli faahfaahintiisa la haynin. Ciidamada Itoobiya ayaa la sheegay dagaalka kadib inay sameeyeen duqeymo xooggan oo aan la ogeyn khasaaraha ay geysteen duqeymahan oo la tilmaamay inay la egteen ciidanka Itoobiyaanku goobaha ay ku tuhmayeen in weerarka ay kasoo qaadeen ururka Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in ciidamada Itoobiyaanku saaka howlgallo xooggan ka wadaan deegaanada dhacaduleedka degmada Waajid ee gobolka Bakool. Kooxda Al-Shabaab oo war ka soo saaray weerarkan ayaa sheegay inay weerar ku qaadeen saldhigga Itoobiyaanka ee degmada Waajid, waxayna sheegeen in dagaalkaas ay ku dishay askar Itoobiyaan ah oo aysan tiradooda sheegin, islamarkaana sidoo kaleeto ay soo furteen hub iyo saanad ciidan. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana goobaha lagu dagaalamay ku sugan ciidamada Itoobiyaanka iyo kuwii xoogga dalka oo haatan dhaqdhaqaaqyo ka wado halkaasi. Waajid ayaa waxaa muddooyinkii u dambeeyey weeraro ku hayay Shabaab oo toddobaadyadii lasoo dhaafay beegsaday saldhiggii ay degmadaasi ku lahaayeen ciidanka Itoobiyaanka ee qaybta ka ah ATMIS iyo kuwa dowladda Soomaaliya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.